بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta halkan iskugu timiday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta runtii sharaf weyni ah inaan ka soo qeyb galo barnaamijka ama daahfurka barashada dastuurka iyo wacyigelinta dastuurka Somaliland oo ay soo diyaarisay wasaaradda u xil saaran ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, oo sidaa la sheegay markii u horreysay la sameeyey si loo qabyo tiro ama ummadda looga dhargiyo ama loo gaadhsiiyo dastuurka ay samaysatay ummadda reer Somaliland. Sidaa la sheegay, kolley waqti badan ma haysto, waxaanse leeyahay dastuurku waa sidaa la sheegay, waa wax bulsho meel wada joogta ay heshiis bulsho weeyaan ay ku heshiisay, ay qoratay, mudanna inay ixtiraamto, oo waxay ummaddu qoratay ku heshiiso inay ixtiraamto mudan. Runtiina waxaan leeyahay waa muhiim ama waa waajib ina saaran dhammaanteen inaynu baranno kuna dhaqanno, sababtoo qaramada caalamku ama bulshooyinku waxay ku kala horumaraan siday u tixgeliyaan ama u ilaaliyaan waxay ku heshiiyeen, oo sidaa dastuurka oo kale ah. Waxaan leeyahay anigu intii ka soo shaqaysay runtii waajib qaranku lahaa oo waktigooda ay joogeen bay soo qabteen, waana mahadda waa loogu hayaa, waana ugu mahadnaqaynaa. Iminka inta hawsha haysa ee maarata ilaa maanta daba joogtana waan ugu mahadnaqaynaa. Wasaaradda runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa inay maaragtay markii labaad ay samayso kulankan oo kale ah oo dadkii lagu wacyigelinayo ama la xasuusinayo qiimaha dastuurku leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay dastuurku waa hanti keliya koowaad ee qaranka Somaliland haysto maanta. Waa waxa maanta hantida koowaad ama ugu mudan ee qaranka Somaliland maanta haysto. Waa waxaan ku maaragtay ku nabadnahay oo ku degannahay, waana tahay inuu u baahannahay in dhammaanteen ilaalino. Haddaynu dhammaanteen ilaalinana qiimihiisa iyo wanaaggiisa, waxaan leeyahay runtii waktigaa dheeraaya lasoo maray aad iyo aad baa looga soo tafaqatiray. Waa ka maanta ina dhaafsiiyey ummadahan jaarka nahay maanta runtii ee dimuqraadiyadda iyo deganaanshaha Somaliland maanta ku faanayso. Waxa weeyaan waxa u aasaasa sar oo ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii raggii maanta ka shaqeeya halkan ka fadhiya, Cabdiraxmaan Cali Faarax, golayaashii hore ee maarata runtii aan qabo anigu golayaasha ka soo saaray ee halkaa soo gaadhsiiyey golihii la abuuray 1993 runtii. Golaha maanta waxaan qola soconno, waxaan qabaa in badan yaanu garab marmarnaa ood moodaa inaanu indhaha ka lilino oona ma nidhaahno kitaaba la dantay moog, taa qudheeda inaan ka gudubnaa qurux badanoo dastuurka sidiisa ugu dhaqanno. Aad iyo aad baa mahadsan. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.